Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu limtinaaci min alyamiin, dheer dhaartii oo laga reebtoomo u baab yahay. Intaanan gaarin midii u yiri wallahi maa aradtu ilaa waaxida faradaha ilayhi, wahada tajwiizu alyamiini fi اطalaaqi walrajcati fi talqati اlbatta. Macnaheedu waxaa lagala jeedaa qofkii dalaaq waa lagu dhaari karaa, siduu nebiga hadda Rukaana u dhaariyey. Rajcadana waa sidaas oo kale. Fii talqati albatta waxaa lagala jeedaa ninka hadduu yidhaahdo "طallaqtu zawjatii albatta", waxaa laleeyahy maxaad ula jeedaa albattadaa? Saddex maad ula jeeda mise hal? Wuxuu sheego hadduu yidhaahdo hal baan ula jeeday, waa lagu dhaarina, halkii loo qaadaya. Marka talqatu lbatta taqbalu rajca iyuu u jeedaa. Aimaa qabaan hadduu yidhahdo "طallaqtu zawjati lbatta", hadduu yidhaahdo annaha tuxtasab calayhi halaatha talaaq batta waxaa weeyaan talaaq aan isku noqosho lahayn. Taasna waxay ka imaan kartaa saddex in lagu furo, sidaasay dad qabaan. Marka Imaamu Shaafici lafdu lbatta laa yacni halaathu qabaa. Qaala Shaaficiyu ida kaanat iddacwa gayra damin fii maalin, dacwada laysku haysta haddayna dhiig ahayn oo maal keli ay tahay, uxlifa almuddaca calayh, ninka wax lagu sheeganaha la dhaarinayaa. Nin baa tiri xoolow iga qabaa, muddaciga calayhi albayina, ma haysataa markhaati? Maya, waa la waayey. Muddacaa calayhi ha la dhaarinaya. Waxa loo dhaarinayo waa goorma? Markay dhiig laysku haysta ay ahayn. Dhiiggaas waxaa loo jeedaa qasaamo keli ah. Hadday qasaamo tahay oo nin lagaa dilo, qolana lagu dhex dilo, aadna ku tuhmaysid, dhaarta muddaciinta iska leh. Dadka wax sheeganaya qoladan yaa naga dishay ninkeenna, calaamaadkaasaanu ognahay, igoo u dhaar dhaaranayo iyo wixii horoona dhex mari jiray, ayagaa naga dilay ku dhaaranaya. Marka hadday qasaamo tahay, yemiinta lilmuddaciin cala alqowli araajixi, sidaan kusoo marnayba. Laakiin macnaheedii ma aha nin haddii aad tiraan ninkaana walaalkay dilay, markhaati ma haysataa? Maya, inaadan dilin ka dhaara laleeyahay. Marka demka macnaheedii ma aha dhaar lama gelinayo muddaca caleyhi ma aha, laakiin qasaamada markay tahay waa uxlifa almuddaca caleyhi fain xalafa bari'a. Ninkiiad wax ku sheegatay markhaati u keensa waa waayse, asaa kuu dhaartay, waa beri ah. Marka maalin damba ma daba soco kartid. Wa ina kale hadduu cabsado ninkii muddaca caleyhiga ahay oo bayine loo waayey, alyiri dhaaro inaad ninkaan wax ka qabin, dhaartii uu ka cabsaday, qiila lilmuddaci waxaa laleeyahay ixlaf wastaxiq. Dhaartii marka marduuday noqonaysaa min almuddaci caleyhi ila almuddaci. Hadduu dhaarto waana muday mutaysanahay. Fain abayta, haddaad diididaa le muddacigiiow, fain abaa waay, sa'alnaaka can ibaa'ika, maxaad u diidayaa la weydiina. Ninka muddacaa calayhi ah hadduu ma dhaarana yihahdo maxaad u dhaari waysa, lama dhahayo, lama sii daba kacayo, yemiinti waa la wareejinaa. Laakiin ninkii muddaciga ahay oo dhaarta lagu soo celiyey hadduu diido, maxaad u diiday? Fain kaana hadduu yidhah lita'tiya bibayinatin, fain kaana haddii uu yahay lita'tiya bibayinatin, markhaati intaad la timaadid, aw tandura fii xisaabatika, dacwadan dib inaad uga laabatid, taraknaaka, waa iska kaa dhaafayna, oo macnaha muhla lagu siinaa. Wain qulta haddaa tira laa uakhiru dalika lishayin, waxaan dhaarta u diiday inaan wax sugaa ma aha, gayra annii laa axlifu, aniga ma dhaaranaya buuri, dhaartaan ba necbay, abtalnaa an taxlifa. Markaas nin baa ninku soo dacwooday xoolo, waxaa layidhi xoolihii bayino ma haystaa? Maya buuri. Ninkii lagu sheegtaa laleeyahay ninkaa u dhaaro.
Hadduu yidhah dhaarti ka cabsada, kii kale lagu celinaa muddaciga ahay. Hadduu yidhaahdo ma dhaaranani, leesh? Wuxuu iri aslan dhaartan ba necbahay, khalaas, adigna xaqaadi meeshuu ku baaba-ay baa laleeyahy. Bayina waa keeni waysay, dhaartii marduudadana waa dhaara waysay, salaamataka. Wain xalafa almuddaca calayhi, hadduu dhaarto, aw lam yaxlif, hadduusan dhaaranin, oo fanakala almuddaci faabطaltu yamiinahu, huma jaءa bishaahidayni aw bishaahidin, xalafa maca shaahidihi wa ukhida lahu bixaqihi. Wain xalafa almuddaca calayhi, nin baa nin xoolo ku sheegtay, bayina keensaa layidhi, waa la waayey. Ninkii wax lagu sheegtaa dhaartay. Markuu dhaartay, huma jaaa almuddaci bishaahidayni aw bishaahidin, xalafa maca shaahidihi wa ukhida lahu bixaqihi. Lama dhahaayo shalaad markhaati waysay, maanta wax ma keeni kartid, ma la dhahayo. Ninaa wuxuuba ogaaday xoolahan uu sheeganayo, maba ogeen markhaati inuu leeyahay. Ragaa u soo baxo, maalinkii wax idin dhex maray annagaa maqlaynaa layiri, markhaati uu soo helay. La dhihi maayo muddacaa calayhi waa dhaartay, beri buu noqday. Marka mar hadduu beri ka noqday, markhaati daba dib loogama keeni kara lama dhahayo. Waxaa weeyaan waa in dhaartii lagu fuliyaa. Ko aw lam yaxlif, asoon dhaaranin, ninkii muddaca calayhi aa layiri ninkaa xoolow kugu sheegtay dhaaro, ma dhaaranani buuri. Fa nakala almuddaci, waxaa lagu celiyey muddacigiyaa lagu celiyey. Ninkii muddaca caleyhi dhaaraan ka dalabnay waa diiday, adiga dhaaraa layiri. Muddacigana waa cabsaday. Fa abtaltu yamiinahu, iyadoo arrinta saas taagan tahay, uma jaaa bishaahidayni aw bishaahidin, xalafa maca shaahidi, bishaahidayni ukhida lahu bixaqihi, ma u baahna xalafa, aw bishaahidin yaa xalafa maca shaahidihi wa ukhida lahu bixaqihi. Taasna waa iska muuqataayo, ninkii markii muddaca caleyhi uu dhaaro waaye, muddaciga lagu soo celiyo ou cabsaday, kadib uu markhaati la yimiday. Lama dhahayo shalaad cabsatay dhaarti, markhaatina aad keeni wayse, maanta wax ma keeni karti, lama dhahayo. Walow radda almuddacaa calayhi alyamiina faqultu lilmuddaci ixlif, faqaala almuddacaa calayhi ana axlifu, lam ajcal dalika lahu liannii qad abtaltu an yaxlifa waxawaltu alyamiina calaa saaxibihi. Walow radda almuddaca calayhi alyamiina, almuddaca calayhigii baa alyamiina celiyey. Ninkii xoolaha lagu sheeganaya inuu dhaarta ay ahayd buu yiri dhaara maayo, asiga ha dhaarta, xoolihii anaa siinay. Faqultu lilmuddaci, qaadigia wuxuu iri ixlif, faqaala almuddaca calayhi ana axlif buu iri. Markii hore oo dhaaran lahay wuxuu iri dhaara maayo, asiga ha u dhaarta muddaciga xoolihiisa. Markii muddaciga dhaarta lala aado yiri qaadi jooj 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 jooji, anigaa anaa dhaaranay. Markuu saas yiri, lam ajcal dalika lahu, mar labaad fursadaas la sii maayo, liannii qad abtaltu, waan buriyey, an yaxlifa wa xawaltu alyamiina calaa saaxibihi almuddaca caleyhi fastaxaqahaa binukuuli saaxibihi. Markhaati haddaad keenti waa ka duwan tahay, dhaartii diidaan ku noqona, lagaa yeeli maayo. Walow qaala axlifuhu ma ishtaraytu hadihi addaara alatii fii yadayhi walaa malaktuhaa, lam uxlifhu ila ma lihada wayusamihi fi hadihi daar xaqu bimilkin walaa gayrihi biwajhin min alwujuuh, liannahu qad yamlikuhaa watakhruju min yadayhi. Nin baa nin wuxuu ku sheegtay gurigan uu gacanta ku hayo anaa iskala buu. Nin kalaa yimid, gurigan ninkan ku jira anaa iskale buu yiri. Ayib, saas markuu yidhi yaa laleeyahay markhaati keenso, waa waay. Muddaca calayhiga oo saaxibulyad ahoo guriga haysaa la dhaarinaya.
Markaasaa wuxuu iri ninkii guriga haystay yaa wuxuu leeyahay: ma shtaraytu haadihi daar, gurigan ma iibsanin, alatii fii yadayhi walaa malaktuhaa. Wuxuu leeyahay gurigan aan gacanta ku haayo ninkan kama iibinin, asna waxba kuma laha. Aywa, saas hadduu yiraahdo ninkii daarta sheeganay, qaadigii wuxuu leeyahay: lam uxlifhu, kuma dhaarinayo, ilaa qowli maa lihaada, ninkan male, wayusamii ninka magaciisi, maa lihaada fulaan ibni fulaan fii hadihi daar xaqun kuma laha bimilkin walaa gayrihi biwajhin min alwujuuh. Dhaartii waa loo bedelaa. Ninkii daarta sheegtay markhaati keensaa la yihi, ma haysta buuri. Ninkii daartii haystaa laleeyahy u dhaaro. Siduu u dhaaro lahay markaan daartan gacantu ku hayo inuu ninkan dacwada ku wato inuusan lahayn uu dhaaranahay. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: maa lihaada, ninkan mudaciga male, wahuwa fulaanu fulaan fi hadihi daar oon gacanta ku hayo, xaqun bimilkin kuma leh walaa gayrihi biwajhin min alwujuuh. Marka waxaa loogu daray xaqun bimilkin loo yiri liannahu qad yamlikuhaa, marka hore inuu lahayaa dhici karto, wa takhruju min yadayh. Haddii uu ku dhaarto keliya haadihi daar hiya fii milkii hadduu ku dhaarto, ama haadihi daar qad malaktuhaa hadduu ku dhaarto, milkigii hore inuu u jeedaa dhici karto oo ay tawriyo ka tahay. Marka cibaarada tawriyada aan aqbalaynin waxa weeyaan inuusan daartan ninkan igu sheeganayo xaq uusan ku lahayn milki walaa gayrihi, hiba iyo maxaan ku iraahdaa waqaf iyo dhaxal iyo inuusan ku lahayn. Marka waxaa leeyahay xaq waxaa looga doorto milki laga wareejiyey liannahu qad yamlikuhaa wa takhruju min yadayh. Shaygan milki adoo u leh maanta milki aad u leedahay, shalayna berina way kaa bixi kartaa oo waad hibey kartaa, waad iibi kartaa. Marka milkiga waxaa ka wanaagsan an taquula laysa lahu fi hadihi daar xaq, laa bilmilki walaa bilbayci walaa bishiraa walaa bigayrihi. Marka fursa la siimaayaa loo jeeda. Ayb, baabu nukuuli waraddi alyamiini min aljaamici min hada wa min kitaabi ikhtilaafi shahaadaati walxukaam wa min addacwa walbayinaati wa min imlaa'in fi lxuduud. Wuxuu leeyahay tanna wuxuu u baab yahay qofkii dhaarta laga rabay oo cabsaday iyo dhaartoo laga wareejiyey. Radd ilyamiin waxaa dhaartoo laga wareejiyo. Masaa'il cusub ma aha, tii hore unbay ku socotaa. Qaala shaaficiyu: walaa yaquumu nukuulu maqaama iqraarin fi shayin xataa yakuuna maca yamiini lmuddaci. Walaa yaquumu nukuulu, ma noqonayo cabsida, maqaama iqraarin, qofkii wuxuu qirtay la mid ma aha, fii shayin kala mid ma aha, xataa yakuuna intuu ka ahaado nukuulkii maca yamiini lmuddaci intuu ka noqdo. Ninaa nin xoolo ku sheegtay. Ayib, ninkii aa la yihi markhaati keenso, ma haystay buu iri. Ninkii xoolaha lagu sheeganayaa yiri dhaaraa la yiri, ma dhaaranani buu iri, dhaartiyaan ka cabsaday. Marka cabsidaas dhaarta uu ka cabsaday la macno maha inuu yidhahdo nacam ninka xoolaha igu sheegana waa iga qabaa, isla mid ma aha. Inuu yidhaahdo xoolahan inuu igu leeyahay ma dhaaranani, macnaa xoolihii waa ku laazimayaanay ka dhigan tahay. Ayadoo ku laazimayaanay haddana la macno ahayn inuu asaga qirto. Walaa yaquumu nukuulu maqaama iqraarin fi shayin xataa yakuuna maca yamiin lmuddaci, xataa yakuuna maca yamiin lmuddaci.
Ninkii mudacaa calayhi markuu cabsaday oo dhaartii laga celiyey, cabsidii uu cabsaday iyo ninkii xoolaha sheeganayo dhaarta ku adkeeyey maqaama iqraaray isla noqonayaan markaas. Fain qiila fakayfa axlafta fi lxuduudi wاlطalaaqi wاlnasabi walamwaali wajacalta alaymaana kulaha tajibu cala almuddacaa calayhi wajacaltaha kulaha turaddu cala almuddaci. Imaamu Shaaficiya wuxuu leey haddii fain qiila lii, haddii la yiraahdo, fakayfa axlafta fi lxuduudi, sidee aada xuduudda u dhaarisay, iyo walaaqi iyo wاlnasabi walamwaal, hadday dacwada xuduud ku tacalluqdo iyo talaaq iyo nasab, yani wiilkaa ninkaana ninkaa dhalaad markhaati ka dhacday, waxaasoo kale waa oo wajacalta alaymaana kulahaa, dhaartana aad ka yeeshay, tajibu cala almuddaca caleyh. Dhaar haddii la yidhaahdo marka hore waxay ku bilaabanay mudaciga, maa sida nebiga calayh salaatu, albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Ayib, wajacaltahaa kulahaa turaddu cala almudaci, hadduu muddaca caleyhi dhaaro waayo mudacigaa lagu celinaa haddii lee yiraahdo, inteed ka keentay? Qiila bimacnaa qultu lahu, qultuhu istidlaala bilkitaabi wasunnati huma alkhabari can Cumar. Intaasaan isku darsada igu daliil abuuri. Xakama Allahu jala dikruhu cala alqaadifi gayri zawji bilxaddi. Ilaahay wuxuu ku xukumay, magaciisa ha weynaadee, cala alqaadifi wuxuu ku xukumay oo gayri zawji ah. Nin zawj hadduu zawjadiisa qadfo licaan bay leeyihiin, taas kuma jirto. Nin baa naa qadfay, zawjadiisana ma aha, bilxaddi buu Ilaahay ku xukmay, dhaar ma imaanayso. Walam yajcal lahu, uma yeelin qaadifkaas, makhrajan minhu min alxaddi ilaa biarbacati shuhadaa. Nin hadduu yidhaahda naagtan zaaniyad waaye, waxaa laleeyahay haddii cadday inay zaaniye tahay waxaadna ku cadday kartaa afar nin oo naagtan fuushay oo ka zinaysatay inaad aragtay. Waxaa le cadayba keenaa laleeyahay, taasuu kaga badbaadi karaa. Hadduu keeno afar nin, naagti zaaniyay noqonaysaa, xad baana lagu oogaya. Hadduu keeni waayo qaadifow noqonaa. Marka la dhihi maayo dhaaro inaad aada run sheegaysa lama dhahayo. Ayib, wa akhraja azawja buu Ilaahay ka bixiyey min alxaddi, wuxuu ugu bixiyey bian yaxlifa arbacata aymaanin wayaltacina bilkhaamisa, inuu afar joor dhaarto. Yani waxaa weeyaan an tashhada arbaca shahaadaati biallahi inahu la min asaadiqiin. Midda shanaadna waalkhaamisatu ana lacnat allahi caleyh in kaana min alkaadibiin. Saasuu u dhaarana ninki. Marka taas markuu sameeyo fayasqutu canhu lxaddu, ninkii ka dhacay. Ninka hadduu licaantamo uu naagtiisana ay tahay, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa fashahaadatu axadihim baa Ilaahay. Haddaad naagtaada zino aad ku caysid oo markhaati aad ku caddaynay aada haynin, licaankaanaad baraysaa. Licaanka haddaad martid xadki waa ka dhacaya. Wayalzamuhaa, naagtii uu xadki ku laazimaya, in lam takhruj canhu, haddayna ka bixin, biarbacati aymaanin walticaanihaa iyadane. Ninkii markuu afartaas joor ou dhaarto, midda shanaadna ou licaantamo, xadka iyaday ku aada, yajibu caleyha alxad. Xadkaasay isaga badbaadiso, ayadana sidoo kale inay marta waay. Afar jooray dhaaranay, midda shanaadne wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaati biallahi inahu la min alkaadibiin, waalkhaamisata ana lacnat allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Saasay iyadana ku dhaaranaysaa. Hadday taas dhihi weyso xadkii waa ku dhacaya. Ayb, wa kaanat axkaamu zawjayni, Labada isqabto wain khaalafat axkaama alajnabiyiinaba fii shayin haba ku kala bedelnaanaadene, fahiya mujaamicatun lahaa fii gayrihi. Waxa weeyaan axkaamta waa la isla leeyahay, midaan oo zawjeynka ahaa istithnaa u baxday. Wadalika ana alyamiina fiihi jamaca dar alxaddi can alrajuli walmar'ati wa furqatan wa nafya alwaladi. Wuxuu uri wadalika ana alyamiina fiihi fi licaani jamacat dar alxaddi. Ninka horta hadduu licaantama xadki waa ka reebtoomaya. Dar alxaddi can alrajuli walmar'ati ayada hadday licaantato ko jamacat ayda furqatan, labadii waa la kala tegsiina ila alabad. Wa nafya alwaladi, hadday waladkana lagu soo darana waxaa waay meeshuu ka baxa. Fakaana hada alxaddu walfiraaqu wannafyu macan daakhilatan fiiha. Taas wuxuu u jeedaa fiihaadaas fi laymaan buu u jeedaa. Marka haddii xad uu waajibayo ninkii licaanka ka reebtoomo, haddii isla licaantamaa firaaqa dhacayo, hadduu nafyi yahay biaymaan. Walaa yaxiqu alxaddu cala almar'ati xiina yaqdifuha zawju ila biyamiinihi watankulu can alyamiini. Walaa yaxiqu alxaddu, xadka ku sugnaa maayo, cala almar'ati xiina yaqdifuha zawju, ninkeeda markuu zina ku qadfo, ilaa biyamiinihi, dhaaryaalkiisi mooye, dhaaryaashii iyo licaankii. Wa tankulu can alyamiin, ayadana yamiinta ay ka reebtoonto. Asigii baa licaankii maray, ayadana waxaa lihi intii oo kale mar waa diiday, xadkigaa ku laasimayo. Alaa taraa ana azawja low lam yaltacin, ninka hadduu licaantami waayo, xudda bilqadfi baa lagu xadfay, lagu xadayaa. Ninkii hadduu yiraahdo naagtaydi waa zaaniyad, hadduu yiraahdo, waxaa la leeyahay markhaati keen oo afar ah oo inay zaaniyad tahay caddaynayo, waa la waaye. Licaanta ma rabi buu yihi, xadkii 80 jalda lagu dhufanaa. Walitarki alkhuruuji minhu bilyamiini. Ninka xudda bilqadfi walitarki alkhuruuji minhu bilyamiini. Alaa tara ana azawja litarki alkhuruuji minhu bilyamiini. Macnaha waxaa weeyaan, alaa tara ana azawja low lam yantacin xudda bilqadfi wa xudda litarki alkhuruuji minhu bilyamiini. Xudda zawju waxaa loo xadayaa litarki alkhuruuji minhu, xadka inuu ka badbaado, bilyamiini ugu badbaado dhaafay. Dhaara markii liirou diiday, macnaha saas waay. Marka kownuhu imtanaca can alaymaani alatii hiya licaan, hadduu diido xadkii waa ku laazimaya. Walam yakun cala almar'ati xadun walaa licaanun, walam yakun xiinaidin cala almar'ati xadun walaa licaan. Ninka hadduu naagti qadfo, markhaati keeni waayo, licaankiina ou diido, asiga ninkii la qadfo, naagti wax lagama rabo. Lama dhahayo ninkii asna waa la qadfay, adigana licaantan haddaad licaantami wayso adna waa lagu xadaa, ma la dhahayo, liannahu bayinadii waa keeni waaye, licaankiina waa ogolaan waaye. Asiga haddii la qadfo naagti wax looma hayo, qof beri ah oo wax laga sheegay noqonaysa. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya yuu soo gelaya. Awalaa taraa ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaala lilansaariyiina, dadkii ansaarta oo ninkii laga dilo yuhuudda dhexdooda laga helay, nebigu wuxuu iri: taxlifuuna, waad dhaaranaysiin, wa tastaxiquuna dama saaxibikum, saasuu nebigu ku yiri. Haddii ninkiina yuhuudda laga dhex helay inay yuhuudda idinka dishay malihiinaad ku dhaaranaysiin, liannahu lowth wax la yidhaahaa jira calaamaad. Haddaad dhaarataan Waxaa waa diyaa ladin siinaa, qisaas ma leh. Falamaa lam yaxlifuu, markay ansaartii dhaaro waayeen, radda alaymaana calaa yahuuda, yahuuddii uu ku celiyey, liyabra'uu bihaa, say beri u noqdaan. Falamaa lam yaqbalha alansaariyuuna tarakuu xaqahum. Markii la yihi yahuuddaa idiin dhaarato, ilaahay rasuulkiisa kuwaan isku lugoymayna bay yirahdeen dhaartooda, liannahu waa gaalo, gaalana dhaar kama xishooto. Marka xaqoodii waa buray. Nabigaa jabran likhaatirihim you asaga min cindi nafsihi 100 halaad ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waana soo dhaaftay. Awalaa taraa, miyaadan arkayn, ana Cumara jacala alaymaana cala almuddaca calayhim? Cumar midda uu ku khilaafay jumhuurta waaye, haddii nin qole ay disho oo qoladii lagu tuhmayo laga dhex helo, meeshii ninkii ninkaas uu ka dhintay dadkoodii la dhaari lahay, Cumar wuxuu leeyahay dadka laga dhex helay yaa la dhaarinaa le, ninkan idinku dhex dhintay inaadan dilin dhaarta muddaca calayhim waa soo dhaafnay. Falamaa lam yaxlifuu, markay dhaaro waayeen, raddaha cala almuddaciina, cagsi buu sameeyey. Laakiin xadiidka nebiga saas ma aha. Wa kulu hada taxwiilu yamiinin, yamiin oo la wareejiyo waay, min mowdicin qad budi'at fiihi, mowdicii horoo laga bilaabay oo laga wareejiyo, ila almowdici aladii yukhaalifuhu. Macnaha wuxuu u daliishanaya waxay ka mid yihiin dhaarta ninkii ay ku wajahneed oo laga rabay hadduu dhaaro waayo, ninka kalaa dhaaranaya, intaasaa laga rabaa keliya. Laakiin siduu Cumar sameeyaan ku waafaqsanahay ma aha. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: wa cala almuddacaa calayhi alyamiin. Lafdigaas waxaa waaye Shaafici baa keenay. Ayib, waa macnihii, waa un sidaas. Falaa yajuusu an takuuna calaa muddacan calayhi duuna gayrihi ila bikhabarin laazimin. Wuxuu ku leeyay sida asalka ah dhaarta muddaca caleyhi iska leh, muddaciga bayinaa laga rabaa, muddaca caleyhi saas waa, ilaa bikhabarin laazimin, khabar laazim ah. Khabarka laazimka ah sida oo qasaamadoo kale waay. Qasaamada muddaciin iyo muddacan calayhim, nebigu muddaciintii uu ka bilaabay, khabar laazim waaye. Qaacidadaas guud waxay uga baxday biistithnaai nabiy sala allahu alayh wasalam. Markaasuu uri: wahumaa lafdataani min rasuuli illaahi, ou yiri: albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala almuddaca caleyh walyamiinu calaa man ankara. Intaa wuxuu u jeedaa aimadiyaa isku wada diidan. Wuxuu leeyahay Abu Xaniifa: almuddacaa calayhi haddii dhaarta ou diido, muddaciga laguma celiyo ilaa in lagu yiraahdo muddaca caleyhi saddex joor: ixlif, ixlif, wailaa radadtu yamiinaka calaa muddaci, in la yiraahdo mooye. Amaa amwaasha iyo talaaqa iyo khulciga iyo nasabka iyo maba jirta baanu leeyahy. Ninkii dacwo loo qabsado, waxay qabaan a'imada kale, haddii dacwo loo qabsado, dacwadii ayadii ahayd ama ha ogolaado oo ha dhaarto, ama ha ogolaado ama ha ka dhaarto, laakiin wax muddaci lagu celinayo ma laha, saasay qabaan. Fii maa cada alamwaal, muddacaa calayhi dacwo lagu qabsaday, bayino waa loo waayey, asagiyaa la dhaariyay. Hadduu dhaartay ahlan wasahlan, waa diiday dhaartay. Maal hadday tahay muddacigaa lagu celinaa, haddii maal ahayn oo dimaa iyo wixii lamid tahayna maya, yuxbasu xataa yaxlifa aw yuqira. Taas waxaa la dhihi kara jumhuurtaa saas qabto. Imaamu Shaafici uu leeyahay kullu muddacan calayhi oo dhaar laga rabo, hadduuba diido muddacigaa lagu celinaa. Qoladaana waxaa laleeyahy waxa la celinaa waa maalka, saasay qabaan. Marka wuxuu leeyahy nebiga Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara markuu yihi kalama saarin waxa laysku haasta inay xoolo yihiin iyo inay dimaa yihiin iyo inay keyrkeed yihiin. Ninkii dacwo loo keensado bayina loo waayo waa dhaarna, hadduu dhaaro waayona mudacigaa lagu celina. Warkaas war toosan waa. Makhrajuhumaa sawaa, fakayfa yajuusu an yuqaala in jaaa almuddaci bilbayinati akhada? Waxaa la yihi mudacigii hadduu bayina la yimaado waa qaadana, wain lam yaأti bihaa xadatha lahu xukmun gayruhaa, hadduu la imaa waayo xugum kalaa la marsiinaa, wahuwa istixlaafu man iddacaa calayhi, ninkuu wax ku sheegtaa loo dhaarinayaa. Wain jaaa almuddacaa calayhi bilyamiini bari'a, layskuma diidana intaasoo dhan. Wain lam yaأti bihaa, hadduu la imaan waayo muddacaa calayhigii hadduu dhaaro waayo, lazimahu waxaa ku laasim noqonaya maa nakala canhu, wuxuu diiday. Ko walam yaxduth lahu xukmun gayruhu wahuwa alyamiinu. Dadaa saas qabaan oo waxay leeyihiin muddaciga muddacaa calayhi haddii wax lagu sheegto dhaarta beri buu ka noqona, hadduu dhaarti la imaan waayane lazimahu maa nakala canhu, mujarad nukuul yuxkam caleyh. Oo markii lagu xukmiyo walam yaxduth lahu xukmun gayruhaa wahuwa raddulyamiin, dhaartou diiday muddaci lagu celi maayo. Qolaa waxay leeyihiin ma diiday ina dhaarat xoli waaba kugu laazimeenba. Kamaa xadatha lilmuddaci, sida ninka muddaciga ku dhacdoo kale, in lam yaأti bimaa calayhi xukmun gayruhu wa huwa alyamiin. Kamaa xadatha lilmuddaci, sida ninka muddaci ku dhacayso, in lam yaأti hadduusan markhaatidii la imaanin bimaa calayhi wixii oo kamaa xadatha xukmun waay, kamaa xadatha lilmudacaa in lam yaأti biha xukmun gayruhu wahuwa alyamiin. Wuxuu u jeedaa muddaciga nin baa nin sheegtay, xoolo ku sheegtay, ninkaas xoolaha ku sheegana muddaci waay, markhaati la imaa baa la yidhi, markhaatigii waa la imaan waay, markhaatiyaad la imaan wayse xoolihii waa kaa dhinteen lama dhahayo. Waxaa lagu sabarsiinaya ninka aad ku sheegeynaysa loo dhaarinaya. Qoladaana waxay qabaan sidii muddaciga hadduu la imaan waayo bayina aan loo lahayn u dhaaro oo hal bayina laga rabaa, muddacaa calayhigane waxaa la leeyahay u dhaaro haddii la yiraahdo dhaaro waayo wax kaloo loo doonaya ma jirto, sidaas xoolihii ugu laasimaysaa. Sidii ninkii oo muddacigaba bayinada hadduu waayo xoolihii ay ka dhimanayaan. Marka qolaa saas qabto, kamaa xadatha lilmuddaci in lam yaأti bimaa calayhi, hadduusan la imaanin waxa asiga uu sheeganayo xukmun gayruhu ousan u soo dirinaynin, wahuwa alyamiinu. Muddaciga hadduu markhaati la imaan waayo bimaa calayhi cala almuddacaa xukmun gayruhu maku dhacayo wahuwa alyamiin. Lama dhahayo muddacigiyow xoolihiid sheeganaysay markhaati waa waysay, waxaa lagaa rabaa keyrkiisoo yemiin ahaa lagaa rabaa, lama dhahayo. Muddaciga lama dhaarinayo ilaa muddacaa caleyhi inuu dhaar maahine. Qoladiias markaasuu waid xawala nabiyu sala allahu alayh wasalam alyamiina min xaysu wadacahaa fakayfa lam tuxawal kamaa xawalahaa buuri. Waid xawala nabiyu sala allahu alayh wasalam alyamiin min xaysu xawala wadacahaa, meeshuu dhigay hadduu nebiga ka wareejiyey, Fakayfa lam tuxawal kamaa xawalahaa? Nebiga mar badan baa nin dacwo nin ku qabsaday. Marka ninkii muddacaa caleyhi dhaar baa la yihi dhaaro. Markuu diiday dhaarta, nebiga mudaciguu ku celiyey. Marka kownu lyamiini kaanat mutawajiha cala almuddacaa calayhi, falamaa nakala can ilyamiini raddaha cala almuddaci. Faida kaana anabiyu qad xawala alyamiina min saaxibiha almustaxaq, fakayfa naxnu narfudu an nuxawilaha? Qolada dhahay mujarad nukuul keli ah yaa ku filan uu radinayaa. Macnaha waxa weeyaan, hadduu muddacaa calayhi nukuul sameeyo, diido inuu dhaarto, mujarad nukuul laa yalzamu calayhi alxaq ila bitaxwiili alyamiini almustaxaqati calayhi ila almuddaci, faidaa xalafa istaxaqa almaal in shaa Allah. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.